Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u micine mugdigii ka maydhe.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allah mahadle, mudnaan, sharaf iyo karaamana suubanaha ale Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Waa madal kale oo bilan oo aynu iskugu nimi casharadeenii taxana ahaa ee ka warramayey baraha. Qorshe howleedka maalinlaha ah ee casharka, qorshe howleedka maalinlaha ah ee casharka ama ka loo yaqaano lesson plan, waa maxay? Waa hage ka kaaba baraha habsi umi socodka casharkiisa. Macalinka wuxuu ka kaabayaa habsi umi socodka, habsami u socodka casharkiisa. Casharkani sidee buu u kala horeynayaa? Mid kasta waqti intee leeg baad ku qaadanaysaa? Waa mid haye, taasoo uu ku qeexo yoolalka casharkiisa iyo hababka fududeynaya gaadhistooda. Macalinku yoolal buu leeyahay, yoolalkaana siduu ku gaadhayaa waxa uu ku caddaysanayaa qorshe hawleedkiisa maalinlaha ah. Markaan doonaya inaan tusaale ahaan tago Berbera, anaa dooranaya qaabkan ku gaadhaya. Yoolkaygu waa inaan Berbere tago, laakiinse qaabkan ku gaadhaya aniga iyo qof kale waxa laga yaba inu kala duwanaado. Anu bas baan kiraysanaya, qof kale hadduu doono diyaarad buu raacaya, qof baa hadduu doono baaskiilad ku tegaya. Way kala duwanaan karaan qaababkan ku tegaynaa, qaababkan ku tegaynaa way kala duwanaan karaan. Midba marka hore intuu Saylac tagu dooni soo raacaya, su Berbera ku imanaya. Marka laakiinse yoolkii waa la gaarhaya. Marka macalinku isagoo eegaya kolba qaabka u fudud. Marka aan ku leeyahay Berberoonka kale tusaalahaan tegaya, anu waxaan dooranaya qaabka igu fudud, qof kalena qaabka ugu fudud. Marka qofba sidii u fududayd buu qaatay. Marka macalinku waa inuu qaataa qaabka ugu fudud ee ardaydan uu ku gaadhsiin karo yoolalka laga doonayo inay yeeshaan ama gaadhaan marka casharku dhammaado. Haddaba hagahaasi muxuu faa'iidooyin leeyahay ama muxuu koobsadaa intaynaan faa'iidooyinka gaadhin? Qorshe hawleedka wanaagsan ee maalinlaha wuxuu koobsadaa qeexista yoolalka casharka. Qeexista yoolalka casharka waxa uu si kooban oo qurux badan u koobaa yoolalka laga doonayo casharkan. Marka macalinku fasalkan soo galo, ardaydu meel bay taagnayd. Marka uu macalinku fasalkaa ka baxo, tallaabooyin intee leeg baa la rabaa inay ardaydaasi qaadaan? Waxaan hore usoo sheegnay waa inay ardaydu cashar kasta oo ay yimaadaan ka faa'iidaan aqoon, xirfad, aragti, akhlaaq. Markaa macalin, markaad fasalkii soo gasho iyo markaad ka baxdo, intaas adigoo eegaya, farqi intee leeg baa udhexeeya? Yoolalku halkaas bay kasoo dhex baxaan. Tilmaamista howlqabadka baraha iyo bartaha. Tallaabo kastoo la qaado macalinku hawl buu hayaa, ardaygana waxbaa laga rabaa inuu qabto. Marka macalin ahaan waa inaad sii diyaarsataa ardayga maxaad ka rabtaa markaad waxaa wada adigu, markaad casharka sharaxayso maxaad ka rabtaa, marka tusaalayaasha nool bixinayso ardayda maxaad ka rabtaa. Waa inaad sii qeexdaa, waa inaanu galaaskaagu habqa noqon, waa inaad kolba ku hambabarin wixii la qaban lahaa, waa inay kuusii diyaarsanaadaan. Ta ugu dambeysa waxa weeyaan cayimidda hababka uu adeegaya soo dhoweynta fahanka ardayga. Waa teaching learning aidski. Habab nooceeya u adeegaya soo dhoweynta fahanka ardayga? Agab nooceeya la isticmaalaya? Ardayda ma laabkaad geynaysaa, ma dibaddaad u saaraysaayo? Waxa weeyaan casharkii maanta arrin dibadda ku saabsan buu waxa weeyaan ayuu ku saabsan yahay. Ma safar baad u saaraysaa? Maanta casharku gebigiisuba in dibadda la tago oo lasoo safraa ayuu ku dhex jiraa in yoolalkiisii la helaa. Habab wixii aad isticmaalaysay, agabkaad isticmaalaysay, kuwii noolaa ama aragti ahaadaan ama qaar la taabanay ahaadaane, iyagana waxaa lagu qeexaa ama lagu sii diyaariyaa waxaa loo yaqaano qorshe howleedka casharka. Muxuu faa'iido leeyahay qorshe howleedku? Maxaa uu faa'iido leeyahay? Faa'iidooyinka qaar badan waxa uu kala wadaagaa qorshe howleedkii fidsanaa, laakiin isaga maxaa u gaara?
Waxa uu kor u qaadaa kalsoonida baraha. Waxa uu kor u qaadaa kalsoonida baraha. Innaku bulsho ahaan waxaynu iska nahay bulsho u yaqaana inay hadalka yaqaanaan, kadibna inaad soo istaagto torrogleyso. Marka aanay waxaagay waxa weeyaan qorshaysnayn, wax kasta waad iska dhex tuuraysaa. Golokafuulnimadu marar badan waxa weeyaan hadalle hadhow toolo kugu soo noqonaya ama aan wanaagsanayn waa ta dhasha. Cid kasta bulshadeenna, ama siyaasi ha ahaado ama wadaad ha ahaado ama cid kasta, qofkii waxaan diyaarsanayn buu sheegayaa, kadibna waxaanu filanayn baa kaga soo noqonaya. Ila hadalka waa uu soo qabqabanaya, maskaxdiisunbuu ka soo saaraya. Laakiinse markay kow, laba, saddex, afar, shan baan dhigaya ay tahay, shantiioo keliyaad ku koobnaanaysaa. Waa inaad soo faaqiday, sii eegtay, sii odorostay waxa ay gudbinayaan iyo waxa ka soo noqonayaba aada og tahay. Marka macalinka waxay soo saartaa macalin kalsooni qaba, garanaya wuxuu dhigayo, garanaya siduu u dhigayo, garanaya wuxuu adeegsanayo dhigaalka intaba. Marka labaad, waxa uu baraha ku ilaaliyaa casharka. Waxa uu baraha ku ilaaliyaa casharka. Hadhow toole qaybtaa maan ilaabin, waxaan rabaa in hadhow inaynu isku xidhno scheme of worka iyo lesson planka. Marka dib baynu yara dhiganaa intaa yar ee scheme of worka ka warramaysa. Waxa uu baraha ku ilaaliyaa casharka. Siduu casharka ugu ilaalinaya? Hadhow toole waynu gaari doonaa waxyaabaha aad qabanaysa fasalka gudihiisa. Marka waad soo waqtiyeynaysaa: 5-taa minid waxaasaan qabanayaa, 7-daa minid waxaasaan qabanaya, 20-kaa minid intaasaan qabanaya, adigoo eegaya kolba waqtigaad haysataa intee buu leegyahay, adoo eegaya kolba waqtigaad haysataa intee buu leegyahay. Marka macalin waxa uu kugu hagayaa inaad casharkaaga ku koobnaato. Hadday sheeko xiisale kaa soo dhex gasho, sheeko xiisale waa ninka halkan ku tilmaamaynay hababka la yskaga ilaaliyo wixii leexinaya habsami socodka casharku macalinku sii diyaarsadaa. Halku muxuu ku diyaarsanayaa? Waa lesson planka gudihiisa. 5 minid, 7 minid, 8 minid, 20 minid waxaasaad haysataa. Marka 7-dii minid haysato, waxaad isku dayeysaa 7-daa minid inaad ku gudbiso wixii aad meesha hore usii diyaarsatay ee aad kusii qoratay. Laakiin haddii aanan ku bahalaysnayn, sidaan hore u sheegaynay, qodob baa laga yaabaa inuu xiisadii gebigeediiba kaa qaato, qodob xiisa leh, kadibna aad ardaydii dood geliso maanta o dhan, waxa weeyaan midba dhinac ka eego, adigoon yoolkii casharka gaadhin inuu casharkii waqtigii loogu talagalay kaa dhammaado. Marka waxa uu baraha ku ilaaliyaa casharka, waqti buu ku siinayaa, waqtigaasunbaa adigana ku hagaya. 5-taa minid waxaa qabo, 7-daa minid waxaa qabo. Waa kan waxa uu ka qayb qaataa beekhaaminta waqtiga. Waqtigu macalinka u tashiilaa, waqtiga ayuu macalinka u tashiilaa. Sidee buu macalinka waqtiga ugu tashiilayaa? Waxaad ogaanaysaa marka hore waad kasii fikiraysaa, talow hordhaca intee leeg baad ku qaadan kartaa? 5 daqiiqaad ku qaadan kartaa. Haye, 5-tii daqiiqaad haysataa, 5-tii daqiiqo ayaad isku dayeysaa inaad hordhacaagii oo dhammaystiran ku gudbiso. Laakiin haddii kale maxuu kaa qaadan lahaa? 8 daqiiqo, 9 daqiiqo, 10 daqiiqo. Waayo cidaad la hortaagan tahay waa bini aadan, wax ku hagayaana ma jiro ama waqti ku cayiminay. Qodobka afraad, waxa uu baraha ku baraarujiyaa cutubyada ama casharada soo noqnoqda ama xidhiidh kale. Casharada qaar baa jira ama cutubyada guud ahaan qaar isku dhadhow. Marka macalinku markuu qorshe hawleed fidsan iyo qorshe hawleed maalinlaha leeyahay, sidaan hore u sheegayna, waxaa laga yaabaa in chapter halka dhexe ku jira uu soo raro, halka hore keeno. Sababtu halkan u keenayana waxa weeyaan in chapterkan iyo kan kale ay xidhiidh leeyihiin, kadibna uu macalinku rabo inuu isku sidko si hadhow toole fahan ballaadhan ay ardaydii uga wada helaan. Halka midna halkan ku dhigan lahaayeen, kadibna kan iyagoo fahankooda hadduu doono ka kala biiqay ay kii kale dhexda ugu tegi lahaayeen, macalinku isku soo raraya. Taa wuxuu ka ogaan karaa markuu macalinku qorshaysan yihiin casharadiisu. Ka ugu dambaysa waa agab mihnadeedka caawiya cidda wada shaqayntoodii ka dhexayso, baraha, maamulaha, kormeerka iyo macalimiinta kale inay la jaan qaadaan casharka. Adu waxaad tusaale usoo qaadataa macalin, haddii aad dhakhtar u tagto, kadibna dhakhtarkii wixii lagaa helay aan warqadba kuu qorin, ood iska tagto oo dhakhtar kale ugula tagto, oo dhakhtarku uhaa maxaa lagaa helay, warqaddii keena, tiraa may afkan kaaga sheegaya, suuragal maaha. Laakiin warqadan lagu keenayaa waxay ka caawisaa dhakhtarka kale ee aad ula tegayso inuu ogaado maxaa lagaa baadhay, maxaa lagaa helay, dawooyin nooceeyaa laguu qoray, kadibna cabashooyinkaagii waxaa lagaa baadhay uu ku eego. Marka haddii waxii lagaa baadhay waxaan ahayn aad ka cabanayso, uu kaa baadho. Haddii kalena kolba dee sida ay noqoto ay ula ekaato, laakiin waa inuu helaa tixraac hore oo uu ka amba qaadi karo. Marka kana waa tixraacu macalinka galaaskaaga imaada Ama kormeerka ku soo booqday oo doonayo inuu ogaado qaabkaad casharka u dhigaysaa, uu kala socon karo sideed wax u dhigaysaa. Macalinka lagugu bedelaa halkeebuu kasii jaan qaadi karaa? Waxaa xoog u dhacda waayadii dugsiyada Qur-aanka in macalinka haddii tusaale ahaan oo kale uu maanta xanuusto, macalin kale uu soo diro, inuu macalinkii kale ku dhahdo halkeebaad maraysay, kadibna casharkii waa kugu adag yahay Qur-aankeed maanta ka bixi lahayd, cashar aad soo dhaaftay 10 cisho ka hor baad ku ceshanaysaa. Amaba ardayda qaar waxay sameeyaan aayado ka horeeya ama shanjiis u dhexeeyaan oo aanu hore u dhiganin ayaa uu boodaa si uu Qur-aanka hore ugu dhameeyo. Laakiin haddii uu macalinkii hore lahaan lahaa qaab qoran oo sheegaya arday kasta halku maraya, Axmed hebel hebel waxa uu marayaa Suuratu Namli, kadibna Axmed baa soo istaagay, Suuratu Namli bogga labaad baad maraysay ama maqrahaasaad maraysay, sii wad. Macalinka halkeed maraysay iyo halkeed joogtay midna ku mashquuli maayo, waayo waxa uu haystaa tixraaci macalinkii ka horreeyey. Marka waxay ka caawinaysaa macalinka fasalkaaga la keeno inuu kasii ambaqaadi karo halkii aad ku joojisay, kormeeraha fasalkaaga imaadaa inuu ogaan karo sideed ardayda ugu dhigaysaa, yoolalkii ma gaadhaysaa, waktigii la doonaya casharkan ma dhigaysaa. Waayo casharada qaar baa loogu talagalay inay waqti hore baxaan, qaar baa loogu talagalay inay waqti badan dambe baxaan. Chapterkan aad dhigaysaa ma yahay chapter waxa weyn hadduu ku imaado tusaale ahaan oo kale kormeerku waqtiyadii ugu dambeysay sanad dugsiyeedka, markuu scheme of workgaagii arko waa inuu ka arkaa inaad dee chapteradii kale oo dhan dhigtay. Laakiin hadduu arko inay saddex dhani ku dhiman yihiin, markaba dee waad canaanan, canaan baad mutaysanaysaa ah in waktigiina dee isa sii gurayo, halkii la doonaya in aad gaadhin. Marka waa agab mihnadeed, waa tixraacay baraha ee laga tixraacayay siduu wax u dhigayo, qaabku wax u dhigayo iyo halka uu marinayo wixii uu dhigayay. Waaya, haddaba markayn intaasoo eegnay, waxaynu doonaynaa inaynu isla eegno bal scheme of work oo qorshe hawleedkii fidsanaaya iyo qorshe hawleedkii maalinla ahaa waynu isku keenaynaa. Sideebaa midba ka kale looga soo dhambalaya? Kan baa horeynaya. Hal tusaale waxaynu soo qaadanaa, waxaynu odhanaynaa week tusaale ahaan oo kale, wiiggii saddexaad weeyaan. Wiiggeena, wiiggu waa wiiggii saddexaad, wiigga aynu dhigaynaa. Haddaba hadduu yahay wiiggii saddexaad, waxaa laga yaabaa in wiig kasta in saddex xiisadood aad leedahay. Macalin ahaan waad sii taqaanaa. Marka iyo casharkii saddexaad, wiigu waa wiiggii saddexaad, wiigu waa wiiggii saddexaad, laakiin saddex cashar baad wiigga gudihiisa dhigaysaa. Marka mid kasta waa inaad taqaanaa dateku haa. Timetableka macalinka waa lasii siiya badanka. Haddaad doontid waad banaysanaysaa ilaa inta timetableka helayso, kadibna waad sii sheegaysaa: mid waa 7da bisha, midna waa 9ka bisha, midna waa 10ka bisha. Saddexdaa xiisadood ayaad leedahay. Mid toddobadaad leedahay, sagaalkaad leedahay, 10kaad leedahay. Cutubkeebaad dhigaysay? Waxaa laga yaabaa inaad wiigaaba hal cutub dhigaysay oo cutubadu isku mid ahaayeen. Marka cutubkii baad halkaa gelinaysaa. Cutubkii aad dhigaysay waa cutubkii hebel hebel ahaa ayaan dhigayay. Tusaale ahaan oo kale geometry baan dhigayay. Maxaa ku xiga? Cutub hoosaad. Cutubkii isagoo isku dhammaystiran ayaa haddana waxuu leeyahay subtitles, qaybo. Marka qaybihii cutubka, adoo cutub keliya wada dhigayay, ayaa maalin kasta aad ka dhigaysaa qayb ka mid a cutubkii. Qaybtaasaad halkaa magaceedii gelinaysa: kow, laba, saddex. Casharkaagana yoolal ma leeyahay? Haa. Yoolalkii casharkaad halkaa ku qoraysa waa kow, laba, saddex. Mid kasta kow, laba, saddex, kolba tirada intay ahayd ayaad halkaa gelinaysa. Macalin, howlqabad nooceeya ayaa lagaa rabaa macalin ahaan? Howlqabad nooceeya ayaa laga rabaa arday ahaan? Iyadana waa inaad sii hilaadisa. Ardayga waxaa laga rabaa markaan casharka halkaa maranayo isaguna in waxaa qabto, markaan waxaa tijaabinayno inuu sidaa sameeyo. Marka howlqabadkii baad halkaa gelinaysa. Agabka kaa caawinaya inaad macalin ahaan wax dhigto iyadana waa inaad sii sheegtaa: kow, laba, saddex, afar, shan baa iga caawinaya. Haye, cashar noocaasaan dhigaya maanta oo electricity ka sheekeynaya. Waxaa iga caawinaya laba dhagax toosh, waxaa iga caawinaya waxa weeyaan xadhig dabka qaada, waxaa iga caawinaya laambad, waxaa iga caawinaya waxyaabihii kaa caawinaya o dhan baad halkaa dhigaysa. Tixraacyo. Macalin, kuguma filna inaad soo qaadato buugga manhajka oo keliya. Buugga manhajku waa hagahaaga ugu weyn, laakiin mar kasta waa inaad isku daydaa inaad tixraacyo kalena la akhrido si aad hadhowto ardayda qaabka ugu wanaagsan ee loo dhigi karayo aada ugu dhigto. Maskax bini aadan weeyaan manhajka, maskax bini aadan baad diyaarisay, bugaagta kalena maskax bini aadan baad diyaarisay, aduguna maskax baad leedahay macalin ahaan. Manhajka adigoo aan ka leexleexanayn oo sida ahayd wax u dhigaya, laakiin waa inaad tixraacyadaada badsataa. Waa in su-aal haddii lagu weydiiyo aad dhinacyo kala duwan aad ka eegi kartaa. Marka tixraacyadii aad soo akhriday, buugaagtii, buuggii manhajka, buuggii labaad, buuggii saddexaad, buugaagtii aad soo akhriday oo dhan eed kasoo aad casharkan maanta dhigayso ama casharka aad maalintaa dhigi doonto, kana uu kasii horeeya, casharka maalinta aad dhigi doonto aad Ka akhriyi doontaad halkaa kusii qoraysa. Ugu dambayn, taas waa la baneeyaa. Casharku ma markuu baxaa la buuxiya. Waxaa la yidhahdaa waa faalladii casharka, waa comment, waa faalladii casharka. Waxaad ku sheegaysaa casharkani sidii la doonayay ma u baxay mise muu bixin. Eeg hadda, casharkani sidii la doonayay ma u baxay mise muu bixin? Tusaale ahaan, maalintii 7da bisha eed u qondaysateed waxaasoo dhan soo qortay ayaad iskuulkii timi, wakti baad adu soo cayimatay, taariikh buu kugu joogaa. Hadhow toole waxaad doonaysaa wakti cayiman inaad ku dhammaystirto. Waxaabaad ogaatay in iskuulkii geeri loo fasaxay. Adiga casharkaagi uu ku diyaarsanaa. Waa inaad halkaa faallada gelisaa: maalintii 7da bisha ahayd ee casharka noocaas aan diyaarsaday, sababtaa iyo sababtaa awadeed buu dugsigu fasax u noqday. Hadda fasaxaan sheegaya waa fasax waxa weyn degdega. Kuwa hore marka horeaba dee qorshaa ku darsanaysa. Marka kaa degdegaa fasaxa waa inaad tirahdaa ardaydii waa la fasaxay, sababtaasana loo fasaxay. Marka casharka waxaan dib ugu dhigi doonaa waqtiga waqtigaas. Marka waqtigaa wuu isriixayaa. Sababtuu isku riixayaan waxa weyn dee maalin ka mid a maalmihii casharada aad diyaarsatay ayaa meesha ka baxay. Waa mid. Amaba ardaydii sidaan sheegayna waad qiimaysay, qiimihii waxa kaaga soo dhex baxay inaanu casharka waxa weeye madmadow badani kaga jiro. Waad sheegaysaa: ardaydu markii aan su-aalaha weydiiyey, su-aalihii waa ka jawaabi kari waayeen, layliskoodiina khaladaad badan baa ku jira. Sababtaa aawadeed waxaan go'aansaday inaan casharkii dib u dhigo. Marka waa faallada. Amaba haddii uu casharku sidii la doonaya u baxay, markii aan arkay ardaydu qaababkay su-aalaha uga jawaabeen, markii aan arkay wixii la doonay, adoo yoolalkii sheegay 1, 2, 3, 4, 5, yoolalkii inay buuxiyeen, waxaan go'aansaday inaan idhaahdo casharkaasi wuxuu u baxay sidii la doonayay. Waa faalladii ugu dambeysay. Marka kaasi waa maxay? Waa qorshe hawleedkii fidsanaa. Marka kan waa week 3 baan idhi, laakiin week 1 baad kasoo bilaysaa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Haddii aad course jaamacadeed dhigayso, iyadoo badanka waxaa laga yaabaa inaad weegiiba 3 saacadood ku leedahay ama 4 saacadood aad ku leedahay. Marka week kasta halkaasaad ku qoraysaa waa week 1. Cashar isagu badanka ma laha, hadda weekgaasaaba casharkii koobsanaya. Hal maalin buu casharkuna noqonaya, waa casharkii maalinta ahaa, topicgii saasaad wadaysa isagana. Wayn isla garanay baan filaya. Waxaan isla eegaynaa qorshe hawleedkii maalinlaha ahaa. Qorshe hawleedka maalinlaha ahay aad buu muhiim u yahay. Qaab keliya oo loo diyaariya horta ma jiro, qaab keliya oo loo diyaariyaa ma jiro. Marka laakiinse aan waxaan isku dayay inaan qaab kooban oo wax badanna laga dheefsan karo aan soo diyaariyo. Marka macalin, haddaad aragto iyadoo qaabab kala duwan lesson planka loo diyaarinayo, waxa ugu muhiimsan uun inuu koobsanayo intayna soo sheegnay: yoolalka, howlqabadka, hababka qora dhigaalka. Inuu saddexdaa koobsanaya ugu muhiimsan. Marka markaad macalin tahay, halkeed ka bilaabaysaa? Waxaad ka bilaabaysaa inaad halkaa ku qorto magaca baraha. Waayo waxaa laga yaabaa buug, haddii iskuullada qaar baa buugaag lesson plan leh, hadday laba macalin iskaga dambeeyaan, inuu macalin kasta halkii uu ka bilaabay uu ka waxa weeyaan dee magaciisa ku qoro. Macalinkan intii hore semester kusoo waday, macalinkii kale kasii qaaday, marka magaciisu halkaa kaga sii wadaya. Waayo qorshe hawleedkan waa mid maalinla loo diyaariyo. Markaad maanta xiisada gelayso ayaad caawa diyaarsanaysaa. Marka waa magaca baraha, dugsigii aad dhigaysay ama jaamacaddii aad dhigaysay ayaad iyadana halkaas ku qeexaysa. Taariikhdii casharkaasi baxayay, berri toolu baxayaa oo 8da bisha ah, waa kaa. Maadada dhigaysay waa maxay? Subjectku chemistry, physics, ama coursekii aad dhigaysay wuxuu ahaa microeconomics, siduu doona ha noqdo, ayaad halkaa iyadana gelinaysa. Fasalkaad u dhigaysay, class 7, class 8, form 1, form 2, ama waxa weeyaan semester 2 stream ee sidaasoo kale ayaad halkaa u gelinaysa. Mararka qaar waxaa dhaca in macalimiintu ay laba class oo isku mid a u dhigaan. Ma isku hal lesson plan baad u diyaarinaysaa? Mararka badan haa, marar badan haa. Waxaa laakiinse laga yaabaa inay kala duwanaadaan hababkaad wax ugu dhigaysaa, oo waxaa laga yaabaa fasalkani inuu ka kooban yahay 20 arday, fasalkana uu ka kooban yahay 60 arday. Hababka dhigaalku way kala duwanaanayaan iyadoo ku xidhan tirada ardayda aad haysato iyo fasalku intuu leegyahay. Waa waxyaabaha saameeya qaabka wax dhigista, fasalku intuu leegyahay. Waayo 20 arday waxaa laga yaabaa gebigoodaba inaad group yaroo fudfudud kala jebin karto oo min shan ah, kadibna aad hadhow toolana aad ku dabageli karto, hadhowna aad ku dabageli karto ayaa suuro ah. Laakiinse haddii uu classkaagu badan yahay, 60 iyo 70 yahay, marar badan waxaa suuroobi waayeysa inaad grouping u samayso. Marka hababka dhigaalka waxa saameeya marar badan qaabka ay waxa weeyaan tirada ay ardaydaasi yihiin amaba qaabka uu classkaasi u dhigan yahay. Marka haddii laba class oo isku meel maraya aada u dhigto, ayna isku arday dhow yihiin, deegaankoodu isku mid yahay ama isku dhow yahay, isku hal lesson plan waad isticmaali kartaa, adoo mid kasta halkan ka dhigaya fasal hebel, fasal hebel, taariikhdii kan aad u dhigaysa, taariikhdii halkaa dhexdun baad ka kala qaybinaysaa uun.
Maxaad iyadana halkan ku qoraysaa? Tirada ardayda. Ardayda galaaskan waa imisa? Waa 60. Tirada maanta joogtay waa imisa? Waa 33. Markaad halkaa ka aragto, kuwan lama buuxinayo habeennimadii. Tirada ardayda waad sii buuxin kartaa, waayo waxa laga yaabaa inuu macalinku yaqaano galaaskiisa inta fadhiisata. Laakiinse tirada joogta xilmaad buuxinaysaa markaad timaado. Galaaskii baa timi, waad soo gashay, tiradiisa ardayda waxaad ku ogeyd 60. Markaa timi waxaad aragtay inay maqan yihiin 25 arday. Ma dhigi lahayd casharka, macallin? Waa maya. 40% arday ku dhadhow baa maqan. Markaa casharkaagii siduu baxaya? Marka iyaduna waxay jaangoynaysaa. Laakiin macallinku waxa laga yaabaa inaanu macal xaadirin, macallin aanu isku dayin tiradii ardayda joogtay in kale uu bilaabo un. Waxa weeyaan ciddii joogtaana ha joogto, ciddii maqnaataana ha maqnaato. Hadhow toola ardayda la xisaabtan, maxay ku maqnaayeen weydii adiga iyo maamulku idinkoo iskaashanaya. Laakiinse marnaba ha ku fikirin inaad ardayda casharkii dhaafiso. Ardayda casharka u baaji, hadhow toola la xisaabtan, waayo casharkan inay dhigtaan bay ardaydan waxa weeyaan muhiim ah. Laakiin macallinku hadduu dhaa maxaaniga iga galay, anugu waqtigaygii waan imi, waxa weeyaan casharkayga waan soo diyaarsaday, sidii la doonayeyna waanu dhigay, ciddii dhiganaysaa ha joogto. Marar badan ma qurux doona. Muddada xiisadda waa timekay qaadanayso. Xiisadaadu ma saacad baa, ma 40 daqiiqa, ma 3 saacadood baa, ma 4 saacadood baa? Waxay kaa caawinaysaa hadhow toole sidaad usii kala qaybsanayso marka aad boxkaa yar ama waxa weeyaan haddii Alla idmayo qaabkaa yar ee ay u kala howluhu u kala horeeyaan iyo mid kasta waxaad qabanayso markaad waqtiyeynayso, waxaa sargoynaysa muddada xiisaddu ahayd. Hadday 40 daqiiqo ahayd, kuwan dee waqtigoodu wuu gaagaabnaanaya. Hadday 3 saacadood ahaydna, kuwan waqtigoodu u dheeraanaya. Marka muddadaasi hadhow toole waxay sargoynaysaa kuwan waqtigoodu inteebuu mid kasta noqonaya. Halkan maxaad macalin ku qoraysaa? Waa cutubkii, cutub hoosaadkii, yoolalkii casharka, xirfadaha nololeed iyo qiyamka diineed uu horumarinaya macalinku, kaabayaasha barista iyo tixraacyada. Shantaasaad halkaa kusoo qoraysa mid kasta. Cutubku keebuu ahaa? Waanagii ku lahaa labadan waa isla iska soo dheegan karaa. Cutubkii halkan buu kugu jiray, waad soo wareejinaysaa un. Cutub hoosaadkii waad soo wareejinaysaa un. Yoolalkii casharka waad soo wareejinaysaa un. Marka waqti badan kaa qaadan mayso, waayo horaad usii diyaarsatay oo halkan buu kugu yaalay. Laba mid baan rabaa inaan dul istaago: waa yoolalka casharka iyo xirfadaha nololeed iyo qiyamka diineed ee u horumarinayo baruhu. Intan kale in badan baynu ka sheekeen. Macalinow, yoolalka casharkaagu yaanay noqonin waa inuu ardaygu qaybaa. Qaybitaanku yoolal ma aha. Waa inay wax noloshiisan maanta iyo ta berri toolaba wax ka taraya ay noqdaan. Tusaale yaroo kooban, tusaale ahaan oo kale, macalin xisaabeed haddaa tahay oo aad dhigaysay fogaanta, distance baad dhigaysay, fogaantaad dhigaysay, distance. Waa run, yoolalka casharka waxaa ka mid ah inay ardaydu garan karaan qaacidada lagu helo fogaanta. Waa in waktiga iyo xawaaraha la isku dhufto. Distance maxaa lagu helaa? Waa time times speed. Distance waxaa lagu helaa ama fogaanta waxaa lagu helaa xawaaraha oo lagu dhuftay waktiga. Inay ogaadaan waa muhim, hadhow toole markaad imtixaanka u dirtana ay ka shaqeyn karaan. Laakiinse iyaduna maxaa muhiima? Inay noloshooda u isticmaali karaan waxaad u dhigtay. Haddaad ku tidhaahdo, ka waran tusaale ahaan oo kale maca iskuulka iyo tusaale ahaan oo kale meesha aad nusaacaha ka soo cuntaan imise isku jirta, oonu ardaygii ka jawaabi karin, oonu ku odhan karin waxay isku jirtaa 200 oo mitir ama 300 oo mitir, aanu ku odhan karin, oonu garan karin ardaygu wadadan iyo wadadan teebaa xaafadooda u dhow isagoo xisaabinaya. Waxaan xasuustaa markan dugsiga hoose dhigan jiray, waxaan aqaanay inta kilomitir iskuulkaygu jiro, waxaan aqaanay wadooyinka kala duwan mid kasta inteebay iskuulkayga u jirtaa, anigoo aan mala awaal ahayn, mala tan baa fogaya, tan way laabanaysaa. Maya, xisaab baan ku hayay, tallaabooyinkaygaan ku tallaabin jiray. Haye, tan waa 700 oo tallaabo, tani waa 1000 tallaabo. Haye, 700 oo tallaabaa dhow, tani waa 1 kilomitir, tanna waa 700 mitir. Simple. Marka noloshaydii caadiga ahayd ee aan bulshada la dhex joogay ba wax ka tartay. Inaan garan karo jagadan waa 80 by 80, tani 60 by 12, inaan garan karo. Laakiin arday hambabarayno 60 by 12 kaasi muxuu ahaa, ama inteyn leeg bay tahay, kilomitirku inteeba mitir buu noqdaa, arday waxaas iskaga lunsan yihiin. Laakiin marka xisaabta loo dhibo la yidhaahdo distanceka noocaa soo saar, time times speed soo saari karaa. May, noocaa ma rabno. Waxaan rabnaa arday noloshiisa caadiga ay ka qayb qaadan karto. Ardayga dhigtay bedka areada si wanaagsan u dhigtay waa inuu garan karaa imise marmaraa qolkan aan ku jiro geli karaa. Waa isagoo aan engineer ahayn, waa inuu garan karaa. Ardayga areada sida fiican u dhigtay ee quruxda badan leh Waa inuu gurigooda markuu tago ogaan karaa imse marmaraa geli kara. Just wuxuu soo qaadanaya un xabadda marmara intee leegtay, qolkuna intuu leegyahay. Simple as that. Laakiinse macalin haddii aad u dhigto uun qaacidooyinku waa sidaa iyo sidaa, laakiinse siduu u adeegsan lahaa iyo noloshiisa rasmiga ugu adeegsan lahaa, waataynu ka sheekaynno ah waa runka dhigista casharka, waa run xaqiiqa dhigista casharka. Waa inuu run ka dhigaa, waa inuu qofku noloshiisa caadiga u adeegsan karaa. Haddii kale yoolalkii casharkaasi lama gaadhin. Waa inay aqoonta iyo xirfaddu wax ka tartaa qofka noloshiisa. Laakiinse mid galaaska oo keliya joogta hadday tahay oo ardaygu layliska ka shaqayn karo, laakiin markuu dibadda tago aan waxba ka ogeyn, yoolalkaasi waxa weeyaan waa yoolal waxa weeyaan biyo coldhaashi, biyo coldhaashi. Taasi waa mid. Ta labaadna waa xirfadda nololeed iyo qiyamka diineed ee uu horumarinayo. Ma macalinka diinta oo keliya qiyamka ka shaqeeya iyo waxa weeyaan haddii Alla idmayo diinta? Maya. Qiyamka macalin kasta, tusaale ahaan oo kale macalinka dhirta dhigaya, macalin haddaad dhirta dhigayso, qiyamka ardayga waad ka waxa weeyaan wax badan baad ku tari kartaa. Maaha inaad u dirto faa'iidooyinka geedku waa sidan, waa sidan, waa sidan. Waa inaad usoo qaadan kartaa in geedka in la ilaaliya ay tahay diin, ina xadiiskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu sheegayey macal marka la duulo inaan geed la jarin, muhiimadda uu leeyahay aawadeed. Waa inaad sheegtaa inaad geed beertaa ajarka ay leedahay, waa inaad u sheegtaa. Waa inaad qofka spiritually, diin ahaan, waa inaad casharkaagan u gelisaa. Kadibna hadhow tolo markuu dibadda tago, waa inaanu u arkin waa wuxuu macalinka ku dhige, waa inuu u arkaa wuxuu Ilaahay ugu dhowaanaya inay tahay. Marka taynu ka sheekayn waxa weeyaan cashar kasto aynu dhigaynaa meel uunbay kaga jirtaa qiyam wanaagsan oo la bahalaynaya, qiyam wanaagsan. Markaad cashar taariikha dhigayso, aad ka soo hesho dad dalkoodii hagaajiyey, waa inaad halkaa uga faa'iidaysataa inaad tidhaahdid xashiishka halkan yaalla qaada, waa wadaniyad. Casharkii waxa weeyaan taariikhda ahaa dhigtay ka sheekeynayey magaalo la nadiifiyey ayaad soo dhexgelinaysaa. Marka mar kasta waxaa jira macalin qiyam nololeed ama xirfad nololeed iyo qiyam diineed oo aad horumarinayso. Marka waa inaad ku darsataa. Haddaba macalinka luuqadda dhigaya, intaa yaraan halkaa geliyey, yoolalkiisu maxay noqonayaan? Macalinka luuqadda dhigaya, macalimiin badan oo luuqadda dhiga oo aan la kulmay waxa ay isku qaldaan inay macalin luuqadeed yihiin iyo inay macalin social ama cilmi bulsho dhiga yihiin. Macalinka biyuhu ka sheekeynaya wuxuu uga sheekeynaya biyaha sidii macalinka socialka, faa'iidada biyuhu waa sidaa, macalin yoolalkiisi waa faa'iidada biyaha. Maya macalin, aduu luuqad baad dhigaysaa, faa'iidada biyaha macalinka socialka ama macalinka sayniska dhigaya iskale, adiga taasi kuuma taalo. Macalin luuqad dhigayaa tahay. Macalinka luuqadda dhigaya yoolalkiisu maxay ku wareegayaan? Waxa ay ku wareegayaan xirfadda hadalka. Xirfadda hadalka, cashar kasta xirfadda hadalka, xirfadaha hadalka ee afarta ah aynu isla naqaano mid ka mida ayuu awoodda saaraya. Tusaale ahaan oo kale, haddii sheeko dheer ama Soomaali ahaato ama Ingiriisi ahaato ama Carabi ahaatee ardayda aad u dhigto, ardaydan sheekada dheer macnaha ay u samaynayso ma aha sida ay ugu samaynayso markay taariikhda dhiganayaan. Ingiriis baad dhiganaysaa, Ingiriis baad dhigaysaa taariikhdii. Tusaale ahaan oo kale, waxaad ka warramaysaa qof soo dagaalamay. Macnaha qofka soo dagaalamay ku samayn mayso, taasi waa tii taariikhda. Laakiin adiga maxaa kuu samaynaya? Sida sheeko toolmoon loo qoro. Waxa weeyaan waa meeshaas waxaa ku jira writing skill, xirfadii qoraalka ee ardayga la horumarinaya. Maxaana lagu horumarinaya? Waxaa lagu horumarinaya sheekadan. Sheekadan buu arkaya, waa inuu sheekadan soo dheega ama qaabka sheekadaasi u qorantay sheeko lamida wuu u qori karaa. Ta kalena waxa weeyaan waa inuu macalinkaasi mar kasta isku dayayaa ereyada cusub ee ardayga, waxa weeyaan ardaygu ereyada cusub ee ardaygu faa'iidayana waa inuu hoosta ka xariiqa. New words, macaani mufradaat, waxa weeyaan ibaforka ereyada saddexda luuqadoodba kay doontaba ha noqotee waa inuu qeexa. Maanta shantaa kelmadood ama toddobadaa kelmadood ayaynu faahidnay. Macalin ma aha inaad macnayaashooda keliya sheegto, waa inaad ardayga ku dhiirigelisaa inuu kelmadahan aad u sheegtay cusub weero ka sameeyo, inuu adeegsado, waayo waa kelmad cusub oo usoo biirtay. Laakiin hadduu halkaa kaga dhaqaaqo, berrito lama garan doono macnaheeda. Laakiin hadduu adeegsado, uu maanta adeegsado, berri adeegsado, saan dambe adeegsado, qoraaladiisa dhex geliyo, sheeko qoro, aad tirahdid sheeko qor 10-kaa kelmadood cusub ay ka dhex muuqdaan, adigoo macnayaashooda u sheegay, waxay u fududaynaysaa inuu 10-kaa kelmadood waxa weeyaan bahaleeyo. Ta ugu dambaysaana waxa weeyaan, markaad macallin luuqada tahay, waa inay mid kasta ku jiraan waxa loo yaqaano communicative activity. Communicative activity waa inuu meeshan jiraa luuqadii la isticmaalaya. Markaad afartan meelood marayso, waxaynu nidhi iyada halkaasaynu dhex gelin doonaaye, afar qaybood buu badanka u qaybsamaa lesson planku. Waa activitieski. Muxuu noqonayaa? Waa hordhac, bandhigis, wadaagis iyo fulin iyo afmeeris. Hordhacu waa maxay? Waa markaad fasalka soo gasho, maxaad ku bilowday?
Waxaad ku bilaabaysaa tusaale ahaan inaad ardaydii soo dhaweyso. Waa inaad sidii aynu hore usoo sheegnay aad galaaskaagii qurxiso, ardaydii soo wada jeediso, casharkii shalay toole aad su-aale ka weydiiso, casharkii shalay iyo ka maanta aad isku dhacdo, isku xidho. Waa hordhac baa la yidhahdaa. Waa intaad casharkii kale u gelin. Casharkii shalay toole aad su-aale ka weydiinaysaa, kan maanta iyo kan baad isku xidhaysaa, galaaskaagii baad habeynaysaa, haddaad xaadirinaysa waad xaadirinaysaa, howlahaagii o dhan baad ogaanaysaa. Bandhigis macallinku wuxuu u gudagelayaa tusaale ahaan oo kale, haddii xiisadeennu ay ahayd hal saac iyo badh, waa ina hordhacaagaad ka dhigataa 10 daqiiqo, waayo waqti fiican baad haysataa. 10 daqiiqo waxaad ka dhig, waa tusaale, waad ka yarayn kartaa. 10 daqiiqo maxaa kuu hadhay? Saacad iyo 20 daqiiqo. Saacad iyo 20kii daqiiqo waa inaad tidhaahdaa 30 daqiiqo ka mid ah macallin ahaan anaa soo bandhigaya casharkiin ardayda u dhigaya, waan soo bandhigaya, waan soo bandhigaya. Waa presentation. Marka haddaad meelaha ku aragtaan presentation, macallinku waxa uu soo bandhigaya wixii uu ardayda u dhigayay. Markuu macallinku soo bandhigo, ma halkaasuu kaga tegaya? Maya, waa inuu casharkan cusub isagii ardaydii wadaagaan, kadibna wixii ku jira ay wada fuliyaan, layl isu diriyaa, su-aale ka weydiiyaa, dood ka dhex dhaliyaa, gurubo u qaybiyaa, noocay doontaba macallinku ha ka dhige, waa inuu iyaga wadaagista iyo fulinta. Iyadiina muxuu ka dhigayaa? Iyadiina maxaa inoo hadhay? 40 daqiiqaynu isticmaalnay, 50 daqiiqa inoo hadhay. 50kii daqiiqo 40 ka mid a ayuu macallinku u adeegsanaya. Waa wadaagis iyo fulin. Casharkii baa la wadaagaya, macallinkii iyo ardaygii baa wadaagaya. Markii horena bandhig ba ahayd oo macallinkaa soo gudbinayay casharkiisa. Ka ugu dambeysa 10kii daqiiqo inoo hadhanaa maxaynu ka dhiganaynaa? Afmeeris, conclusion. Macallinku casharkiisi buu soo afmeeraya, saddexdii qodob ugu muhiimsanaa buu sheegayaa. Haddii laylis uu qorayo, layliskii buu dul istaagayaa. Haddii uu ardayda berri ka doonaya wax inay soo qabtaan, wixii buu u sheegayaa. Casharkiibuu macallinku soo afmeeraya, wuu soo gunaanadaya. Haddaba macalinka luuqadda dhigaya, sidan halkaa ka sheegnay, waa inay jiraan communicative activity. Intanba hordhaca marka la joogo waa inuu communicative activity macalinku isticmaalaa, waa inuu luuqadii la isticmaala. Tusaale ahaan oo kale, stand up, sit down. Waa inuu macalinkii laga arkaa inuu luuqadii isticmaalayo, ama Ingiriisi ha dhigo, ama Carabi ha dhigo, ama Soomaali ha dhigo, weliba iyadoo halkeedii ugu quruxda badnayd uu isticmaalayo. Marka bandhigista la isticmaalayo, waa inuu macalinkii waxyaabaha looga maarmi waayo mooyaane inta kale oo dhan isku daya inuu Ingiriisidii ama Carabigii wixii u dhigaya uu ku dhigo. Wadaagisiyo fulinta waa in iyagii ardaydii luuqadii uu dhigaya wax ka mid ay adeegsadaan. Waa in ardaydii lagu dhiirigeliyo inay luuqadda adeegsadaan. Afmeerista marka conclusionka la maraya ama gunaanadka marka la marayana in wax ka mid adeegsadaan. Marka waa in afarta qayboodba luuqadii aad dhigaysa wax ka midi ay ka muuqdaan. Marka waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, waxaan idinku boorinayaa macalimiin ahaan, intanoo keliya kuma koobna, inaad intaad akhriyi karaysaan aad akhridaan. Weliba macalimiinta luuqadaha waxaan kula sii talinaya: macalin, waxaad dhigaysaa maaha social, waxaad dhigaysaa maaha science, maaha luuqad baad dhigaysaa. Adiga waxaa lagaa doonayaa luuqadda xirfad nooceeyaa la horumarinaya maanta. Cashar kastoo la dhigaya, ama akhris baa la horumarinaya, ama qoraal baa la horumarinaya, ama dhegeysi baa la horumarinaya, ama hadal baa la horumarinaya. Marka waa inaad casharkaaga kala soo dhex bixi kartaa yoolkiisu maanta inuu yahay in qoraalka la hormariyo, si wanaagsan ardayda wax u qoraan. Waxaan kusoo gabagabeynaya tusaale yar. Ardaydeenna dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe iyo kuwa sare iyo kuwa jaamacadaha dhigta, maxaa ka habaaray hab qoraalka toolmoon? Ama Ingiriisi ha qoraan ama Carabi ha qoraane. Waayo waajib waxa ahayd, waxaa laga yaabaa inay 10 sheeko ama 20 sheeko ama 30 sheeko uu ardaygu dugsiga sare kusoo dhigtay oo qurux badan, oo xarafka marka hadalka marka la bilaabay xaraf weyn lagu bilaabo, oo joogsi leh, oo hakad leh, oo bil leh, wax kasta. Marka insha Allahu tacaala waxaan dhammaantiin idinku boorinayaa inaad akhridaan, inaad ku dadaashaan akhriskiisa, inaad tixraacyo badan eegtaan oo meelo badan kasoo eegtaan. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti dambe oo xiise le idin ilaah.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u micine, mugdigii ka maydhe.